Waxaa jirta dhacdo culus oo dhanka amniga dijitaalka ah oo si weyn ugu yaabisay dadka isticmaala cryptocurrency-ga. Lacag dhan 330 milyan ayaa si tuugnimo ah looga dhacay oday ganacsata u dhashay dalka Maraykanka. Waxaana la rumaysan yahay in falkan lagu fuliyey iyadoo la adeegsanayo farsamo la yiraahdo social engineering, taasoo ah khiyaano maskaxeed oo lagu qaldo dadka si u bixiyaan xog ama marin muhiim ah oo fududeynaya gaaritaanka hantidooda dijitaalka ah. Dhacan waxaa dabool ka qaaday falanqeeyaha amniga ee blockchain ZachXBT, wuxuuna ka dhacay gudaha Maraykanka. Dhibanaha loo geystay dhaca waa nin da' ah, waxaana si fudud dambiilayaashu ugu qanciyeen inuu siiyo marin buuxa ay ku gaari karaan walletka ku haysta hantidiisa Bitcoin, taasoo ugu dambeyntii u sahashay inay si fudud ku dhacaan gebi ahaanba lacagtiisa. Isla daqiiqad gudahood lacagtu waxay isku martay akoono kala duwan, iyadoo la garanayn cidda rasmi ay ka dambeysa. Nasiib wanaag, waxaa la xanibay lacag gaaraysa $7 milyan, halka inta kale weli ka maqan yihiin gacanta, laakiin lagu raad joogo. Sidoo kale waxa uu shaaciyey falanqeeye ZachXBT magacyo laba qof oo la tuhunsan yahay inay ka mas'uul yihiin dhacan. Mid ka mid ah eedeysanayaasha oo magaciisa lagu soo gaabiyey X waxaa lagu sheegay inuu ku sugan yahay gudaha UK, inkastoo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Midka labaad oo loo yaqaano Wog ayaa isna laga shakiyey, waxaana la sheegay in labadoodaba tirtireen dhammaan raadadkoodii internetka kadib markii xaday hantidaas. Inkasta aysan jirin caddeyn rasmi ah muujinaysa in dowladda Soomaaliya xiriir leedahay falkan, balse markii la shaaciyey mid ka mid ah tuhmanayaasha uu yahay Soomaali, baraha bulshada Soomaalida waxaa qabsaday sheekooyin u badan maadeys iyo falcelino muran badan dhaliyey. Inta badanna dadkaas ayaa u arka dhacan mid magaca iyo sharafta Soomaaliya dib u soo celinaysa, maadaama dhammaan magaca Soomaaliya ku habsatay ceeb kadib markii dowladda Soomaaliya looga deeqay lix laptop, taasoo dad badan oo Soomaaliya ka celisiisay. Si kastaba haatee, dhacdadan waxay si qoto dheer u muujinaysaa halista iyo sagaardameynta ka dhex jirta gudaha shabakadda internetka, iyadoo laga yaabo inay si gaar ah ugu nuglaadaan dadka si fiican u fahamsanayn teknolojiyadda. Ogone, habkan wicitaanka keliya la iskuma dhaco. Waxaa jirta siyaabo kala duwan oo qofka lagu dhici karo, hadday tahay in la madiideeyo, in la sarcaado ama in la taabto, taasoo keeni karta qofka in gebi ahaanba lacagtiisa inuu diro asigoona soogeen. Ee horta adiga daawada ku weydiiye, weligaa qaab farsamaysan ma lagugu dhacay?